Saaxirku gaafir weeye. Waa nin, maxaa yeelay sixirku waxaa la ogyahay haaliban ma kaco, waxna ma taro ilaa aad gaalowdo, ilaa aad gaalowdo. Dembigu u yara saaxir u galo waxaa weeye in kitaabka Qur-aanka aayada ka mida uu nijaaso ku qorahayo, haweenay dhiiggeeda xaa'ida ah, kaadi buu ku qoraya markuu u yar yahay. Haduusan shaydaanka u sujuudin oo uusan caabudin, sixirku ma kacay. Ninba ninkuu ka gaalsan yahay ee Ilaahay ooga fogeyo, sixirkiisu ka xoog badan yahay. Adoo wadaadoo fiican oo saadiqoo qiimo badan, sixir intaad barato sixirkaada ma soconayo xataa takfura. Qur-aanka idiin sheegay: maa yucallimaani bihi min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Ilaa aad gaalowdo ood ka dhigto oo diinta ka baxo, sixirkaadu ma kacahayo. Wadaadka xoogoo tuftiisaa la aqbalaa, waana saaxir isma keenayso. Ogaada hadda hawshaa iska ogaada. Yaa sheekh, waa loo sujuuda, way dhaaftay. Sujuud maba ahaba, sujuud bay dhaaftay. Kitaabka Qur-aanka la jeexa, saxarada iskaga tirahayaan, shaydaanka ayaga marka qaarkood khaniiso oo fuula. Wax la og yahay waa akhriya saaxir taariikhdiisa. Sheekh, maxaa tihi, Sheekh Ciisa? Yaa sheekhay, ha hooyadee lama sheegin, riwaayadku kuma asixin hooyadii la sixir furay. Qur-aan bay saartaan malaynaya. Ayib, calaamadda saaxir ku garan baan kuu sheegi. Calaamadda saaxir ku garan, saaxir markaad rabto, waa ninka biniaadamka u dhaqan xun wey. Ninka biniaadam u dhaqan xun, midtaadka fadhihi jiray 99kii, waagi dambe u dhintaan u malayni. Markaad ku soo baxday inuu saaxir waad garanaysa. Qashin weeye, wax khariban weeye. Intaa waxaa dheer, hadduu quruxsiyo reer magaal yahay uusan nadiifiyana, magaca hooyada hadduu ku weydiiyo waa saaxir, iska ilaali. Marka uu ku qorayo aabbaha ha ku weydiiyo, laakiin hooyadaa magaceed hadduu ku dhaho oo magaca hooyada uu ku weydiiyo oo saddexan, ogow saaxir wey, ka carar. Waa calaamad haaliban lagu garto saaxirka. Burjigaadaa ku xidhan. Aabbaha inuu ku dhalay lama huba, laakiin hooyada waa inay ku dhasho waa la hubaa. Saaxirku macnahaasuu raadinaya. Marka lagu sixirhayo waa in la helo burjigaada iyo xilligaa dhalatay iyo ruuxa ku dhalo xaqiiqa ah. Kadib baa jinka manaasisha la shaqeeya la tuugoo la baryi. 28-da manaasila qamarku iyo labada habeenay bishu dubato, habeen walba boqor jin baa shaqeeyo la caabuda bay aaminsan yihiin. Saaxirku marka uu khalweyn uu u yeedhi jinka buu u yeedhi. Baashi jeljaluutiyada wadaadihii reer Soomaali Galbeed akhriisu garan maysaa. Jeljaluutiyadu way maqribkii iyo aroortii baa la akhriyaa. 28 ninoo malag malaa'ig weeye na dhihi jireen, laakiin waa jin la caabudo. Qalnahuudin bishkayla khintuuraanin, soo garan maysaa? Haa, facla faacuul. Hadda goor baa idinka sheekeeyey, waxaa igu celinine. Markaad barido ood barido, jinkii baa ku iman boqorka. Maxaad naga rabtaa? Waxaan kaa rabaa inaad hebel ka shaqayso. Maxaad adu ii samayn? Waxaay waxaasaan kuu samayn. Maya, ii sujuud, foorarso aan ku khaniisi, sodohdaa u tag, dumaashadaa waxaa ku samee. Waxaan bini aadam uusan ku fikirin buu kuu diraya oo gaalnimo ah. Kadib asna shaqayn. Hebel buu shalay is af dhaafeenoo sheekhaa firiyo kow waa la xabaal. Awliye wey, awliye ma jin buu kugu dilay, shayaadiin buu kugu dilay. Somayda maqli jirin inay Soomaalidu yidhaahdaan wadaaddi iyo culummo iyo abeesaba dad eki bay kugu dilaan. Annagu ma wax dillo oo idinku ma wax dishaan? Miyaad aragteen wadaad intaad fiirisaan qalaf yidhi? Maya. Maxaa yeelay masaakiin baa tiri, awliya Ilaah iska socota. Nimankaa niman Dayribi iyo Shamsulmacaarif iyo Saacat Alkhabar iyo Miisaan Buruuj, kutub Taxdiiru Muluuk Iljaan leeda iibsada oo haysto, jinka baryay ahaayeen. Ninka isqabtaanba jin bay ku dirayaan. Mooryaan hadday waddada ku gasho kuma dili karaa. Insigu say kuu dilaan buu jinkana kuu dili. Adoo iska taagan baa lagu wareemi, naftaa lagugu dhajin, Yaasiin ba lagula soo gaari maayo. Kadib waxaa lihi wadaadka hebelaaba laga gaadhay, Shariif hebel iyo sheekh hebel baa laga. Shariif meesha ma joogo, sheekhna ma jooge. Waa maxay? Waa caabidu shaydaan baa meesha fadhiya. Caamadu hadda waxaa ma garanayaan, wixii ma fahmayaan. Ninka koofiyad qaataba waa uu sheekh. Waxaas ummadda lagu baabi'in jiray. Manaaj marka lagu aqriyo Miraad Saalixiinka, dayribiga oo laba qaybood, midna mudaawaad iyo cashaaba, midna sixira dadka la bari jiray. Dayriba sagiir iyo kabiir baa la kala yidhaahdaa. Ninkaan la barin hadda ma noolaan hayo, dadka waa inuu laayo, siyaarada qaado, indhaha isdaba dhigo, laga cabsado. Adduunkaasaa jiray. Marka howlaha inaan soo celino dhammaataanba mooyeene waxba na siin maysaan, soo maa?
Ayib, inta waa kafta. Baryahan su-aalihii baad bilowdan sooma? Inaan sida idin canaanta rabtaan sooma? Ninkan heshiyaanka ah waa saaxira, ka carar. Islaanta u tagtana hala furo. Saaxir wey ninka, waa laysod clips waa arka, waa nin saaxira, ka carar, iska ilaaliya. Dowladdan halala kaashado, qolyahan Soomaalida ku jira siyaasadda lala kaashado, hala tarxiilo. Halkanuu fadhiya agtiina, hidaaya agteedu fadhiya, jidkanuu fadhiistaa, meel dheerba ma jiro. Islaanta u tagtana hala furo, saaxir wey, iska ilaaliya.